Another 40 years, 35 sano anaga igu qaata Brazilian, laakiin I think 50-40 inta u dhaxaysa saxda siyaasadda daandaan bay ku jirayaan, daandaan ayuu ku jirayaan. Haddaan Ilahay faran soo rogin, daandaan weyn ayay ku jirayaan. Beesha kale la yidhaa iyaguna Habar Jeclaan. Haddaba u gudbi Arab baan u gudbay. Abtiyaasha hal dhib baa haysataa. Halka dhibaa haysataa waxa weeye siyaasad bariya galbeed ay kala leeyihiin. Taasna waa ta saameynta mar walba ku yeelanaysa inay kala yeeshaan siyaasadda bari iyo galbeed. Tiim waa Ciise Kayd iyo Cabdillahi Darawal iyo Darawal baa abti ahayd dee, waa tiimka. Tiimna waa tiimka kale ee qabo tiim iyo Haashin iyo waana iska normal oo dee qola markii ay raacday Daahir Riyaale iyo Udub oo qolada galbeedka si cagaarta abtigaygu ah, qolada barigu waxay raacday Dr. Khaliil iyo Kulmiyay soo dhiseen Axmed Siilaanyo. 50-50 bay hayaan, 50 Kulmiye reer galbeeda waa aniga abtiyaasha xagga Kulmiyeysana, abtiyaasha kale oo iyaguna wadaniyeysana reer bariga. Taasi nin kasta oo Israa xisbi dhiib mar haddaanu Arab haynin, dee been buu kuu sheegay, regardless kaa doonta haw. Hadda qodobkaad fahantay, number one, Arab mid ah iyo dhaqaala mid ah. Cir wuxuu ka yeeli waayey reer Nuurkii inay bilaa lacag fadhiyaan. Markii dambe maryaha dhigta waxoogay keena odaygii reer Nuur. Marka Arab weyne iyaga 35kii sano saasay ku jireen, 25 years saasay ku jireen. In Cigaalna marna bari buu soo kaxeeyaa, marna galbeed, mar bari galbeed buu haystaa, bari buu weeraraa Suldaan Barre iyo Allah yarxame. Marka waa siyaasad soo jireen oo waata Ciidagale Habaryonis oo kale kala haysateen kasoo gaadhay ayaa yaashii dhex taala oo yacni in siyaasad dee midaysan aanay halkaa welin. Taa markay taallo, tusaale ahaan anigoo Liibaana xisbiga la imanaya, waa tusaale. Markaan imaado dee waxaan eegaya Habar Jecloo xisbi haysataa iyo Garxajisoo xisbi haysataa, Gadabursoo xisbi haysataa. Waayo markuu Gadabursi Habar Awal xisbi haysato, Habar Jeclana xisbi haysato, anaan Garxajis ahay, yaan odhanaya iga hadh sidiina Ciro waxaa la ina jirtaa le Arabaa hadhow Arabaa le ile jihaan haystaa ma jirto. Dee markaa waa Arabka ma galbeed baad wata mise Arab bare? Haddaba fiirso, Cabdilqaadir keenay dee Ciro wixii waxaan mayna jirto way jirtaa, Arab midana ma hayo, dhaqaalana ma yaalo, sidina jirto. Tan iminka ina xashina way iska Afrika halkaas ma iska imanaysaa haddaan Arab mida la helin oo wada badbaadsado, dhaqaalihii dhiibo, dee yani ku wada dagaalama, dee wadadaas qaadaysaa. Xisbiguna waan idinka sheekayn doonaa. Iyadu markaa waxay abuuraysaa dariiqadaasi dariiqo circle, waa intii circulation sidii bay soconaysaa. Marka ilaa intay circlekaasi dhiigga quudinaya bariya galbeed la gooyo oo bari iyo galbeedba abtiyaashaha meel isugu yimaadaan, xisbi ay ridan karaan maba jirto. Totally maba ridan karaan. Uguna talagalan nin kasta muran buu idin gelinaya. Weliba justification ku haystaana waxa weeye dhaqaala iyo armida waa dood taala. Ogaadana nin kasta oo dariiqu ka baxa waaya oo waaya Habar Garxajis, Habar waya, Har Jeclo inuu Arab u imanayo, ama ha u yimaado galbeed ama ha u yimaado bari. Maalintu cid kale soo helana inuu odhanayo dee anugu Arab intaan qaadan lahaa miyaan Habar Waloo isku dhamaystiran qaato ama Habar Jeclo isku dhamaystiran ama dhaqaalaheedii wadata. Haddaba fiirsada, marka marnaba ha ka sugina in Arab weyne. Shalay markuu Cabdullahi Daro sharaxnaa qabaan yar dhuftay, qabana waa laba laga dhufanaya oo looma kacayo. Marka gambar baa halkan yaala oo ah Ciidagale Habar Yunis oo kale versus filkaas oo kale. Sidaa daraaddeed siyaasadii Arabna weli jihadeedii iyaduna ma cadda oo beelweynta Arab. Aniga maadaama abtiyaliin ay dhaleen, waxaan ku talinaya shirweyne Arab in la yidhaha Arab wuxuu doonaya oo siyaasad midaysan iyo guddi midaysan oo adag la helo oo war wixii hore oo dhan ilaaba maanta yaa waxaya sidii Gacan Libaax yaa wax badan qolob ha liqdo, ha la dhaqaajiyo, taa in isku wada raacno, isku wada waafaqno waa dariiqo saameyn weynna dalka ku yeelanaya. Ama guddoomiye ku murmi karaan ama madaxweyne ku-xigeen ama farsamo kale ama ururada lasoo saaray inay soo saartaan. Arab xisbiga ku filayan soo saar hadday xataa uguba fogaato 10 sano waqtigeeda la gaaro, ilaa inta intaa la helayana waa circle. Marka iyo dircii Garxajis waa reerka quraateen kaga imi dirciga Garxajis ka soo saaray fadhiya. Waanaan idinkula dardaarmaya tiyaalo bidixii midig baa aniga iska kay dhalay inaad shirweyne Arab ku baaqdaa, especially dhalinyarada hogaamiso. 70 jirku reerna faa'iido uma keeno.
Laakiin dhalinyarada vision ah oo hogaamisa. Taana horta ogaada. And believe me, waa circle. Waa laga yaabaa inaad yar dhibsataan oo tirahdaan wiilka abti haydan muxuu falanqaynaya, laakiin waan jeclay dee inaan san dadka wax u darsan igu darso, inkastoo idinka yara baqdo. Dhinac way dhasheen, dhinacna burka waa la soo yaacay waqti. Marka waan idinka yara baqdaa idinka siyaasadiina inaan galo. Dee ma garanayo in xaafadii inay dariska haydeen ood wadaagta way seegagtay inay iga dhex aragtaan, inankiina iga dhex arkay inaan idin dhalay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam shirweyne intuu u yeedhay Ansaar, siriya idinku jiro sira inankii aan abti una quraata sir waa ka mide iska daa, ha iska dhex fadhiya. Marka horta idinka mid baane imika markii ay soo qaadanin abtiyaal hayaa miyaanay walaashay ku dhalin dug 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 dug. Maanta maxaa tiri bariya galbeed? War maan odhane, waa runa liqa ilay dawey baan taaga isleeyahay. Reera kale iguma xaqan imta habar walba xaqanay, habar jeclaa fanaqnay guriga ma soo qaadanay abtiyaal imkood ka cudur daaranaya door horena burka ayuunba ii qaadateen mar xaqay igu dhacay. Marka burka iga ilaaliya inay imika la soo yaacdaan. Marka horta taasaan idinkula dardaarmaya, waana ta keentay in deen xaashe meelaha luqluqyada mara una maraya waxay kula tahay inuu mari waaye. Ama anigu haddaan abti dee markaan habar jeclo la dalaadhacayo, ma Arab habar jecla madaxweyne soo saaraya mayde Muuse Abakor iyo Arab bari markaad isugayso madaxweyne miyaa lagu noqonaya? Garxajis la isugayaan madaxweyne lagu noqonayn, Garxajis Arab la isku daraan madaxweyne lagu noqonayn, Habar walba madaxweyne lagu noqonaynin, Habar Awal iyo Ciidagalo la isku daraan madaxweyne lagu noqonaynin, Ciidagale hadalkeeda baa madaxweyne lagu noqdo. Laakiin reerkii mid ah ayuu wax ku darsan karaa ninkan siyaasi markaa mid qaalihiisii, xooggiisii, buuqiisii. Waliba idinku caasimadii baad degantiin, maadaama caasimad degantiin wax barsan kartaan oo waxay qaranka haysaan, madaxtooyada ka dumaysaan, khayr ku camiran kartaa. Laakiin dee maxaa ku camiran kartaan? Arabnimo. Markuu Arabkii Maroodi Jeex iyo kii Saaxil iyo kii Togdheer iyo kii Hawd hal line u xidhantay oo hal line u xidhantay, believe me, yani saameynta weyn awlaad alcaasimati. Do you think that's easy inay tahay? May. Laakiin generationka Arab oo kaca mooyaane, believe me, inaad saameyn yeelanaysaa. Haba ku riyoonina, haba ku riyoonina idinkood intuu inaa yarin Arab sheeganayo anagu qabo, midna uu galbeed sheeganayo, Liibaan abtigiisa mana Cabdale ama samaneeya ama guulaneeya ama galbeedeeya ama bariyeeya. Waa circle-ka, waa circulationka Bacdilqaadir jirta, waa qabo, way soconaysaa, waa darawa. Marka horta siyaasadda anigu lacag baa ku khasaaray maa kuleeyahay kaadan taho shir waxaa ku khasaaraysaan lacag generationka hogaaminaya, generation hogaaminaya. Guddi adag oo Arabna waa ina heshaa oo halkaa dhiga bari iyo galbeed. Maalintaas circle ka baxaysaa, maalinta ayaa circle ka baxaysaa. Iminka qaba iyo baalkan waxa ku jira iyagana maxkamad kale. Guddidii ururada warqada isla tegi doonaa akhirka. Guddidii ururada Arab bari waa laga adkaanaya akhirka intaas. Laakiin Ciro xoogay buu labadiina idin ciyaarsiinaya. Mar haddii Inaxaashi iyo qabana isla galaan guddidii ururada oo maxkamaddii isla sugayaan, Muuse iyo saaxiibkii maxkamaddii isla sugayaan oo Kulmiyana isla sugayo, I think siyaasaddeena buuti Cali wax idin baabisay saaqo caadi bay baabisay. Marka abtiyaashina CBC bay u baahan yihiin. Arabnimadii CBC loo sameeyo, oxygen loo raadiyo. Arabnimadii oxygen loo maha qabin, oxygen loo raadiyo. Iyo darawal iyo tiimkan kale oxygen loo raadiyo, dhinac kale ka eegaya xurgufihii, yani daanac ciidagaliya iyo habar iyo oxygen loo raadiyey. Marka oxygen baa loo baahan yahay arabnimadii loo raadiyo. Aniga oxygenkan waxa la yidhahdaa garxajisnimo. Waan ogaa afar jeer inuu dhacay nin dhamalaadan oo Faysal Cali Xuseeni. Waan ogaa inay dagaal doora iyo soo xawshay. Waan ogaa laba kuwa wiil intay sameeyeen inuu Xirsiqan Cigaal weydaartay. Laakiin haddaan halkii un fadhiyo dee eeg imika amaah baan reersho, ama ha igu diidaan ama ha iga baxaan, at least dariiqa cusub baan tijay. Dariiqii ciidagalahayna waxay ahayd dee inaan Habar Jeclo waxna siiya igu dhahan sidii Faysal codeeyey. Habar walay taxayagina sii sawdinka xisbi ahaa Daahir waxayagina sii sawdinka u cidaa madaxweyne kuma gaadho waxna soo helo. Marka halkan fadhiyo lafteedu xal may hay. Madaxweyne kuma gaadho, biriishka ama dhaafo. Ninka wuxuu doontaa wuxuu sawdigan u cidaa. Waankii barida weynaa markaa subagiisii wuu soo gaari waayey, haraggiina waan waayey, lugihiina waan waayey, gabkan cuni jiru Liibaan cuni jirayna wuu waayey. Nag waan kusoo qaadi waayey. Hadda eeg buri kale reer bariyo bartanoo gaadhigii jinkan soo kaxeeyey isna waxbaa kusoo qaadi waayey. Markuu dawakhayo hareerihii eegay ayuu isna yidhi dadkii codeeyey, daandaankii buu yidhi dadkii codeeyey. HYD halkan kasoo degay iyadana markay waatay marihii dhigatay bay tiri dad u dhintay baa codeeyey. Aad fiirso saan guriga u gala BBC-gaa kasoo keenay Ciro dad dhintay ma codaynine kaalay hodhel Ambassador fadhiiso, shir saxaafadeed aynu qabanayno, aqbal dadkii aqbal.
Faysal waad ka daayartay, Axmed Siiraanyana maalintuu gay waad ka daayartay. Madaxweyne, dad dhintay bacday, anaa shaqayn doono, baa kala daadana, ciidagalana waynu daydaysa, waynu kala gurguri doonaa. Orada bal horta tan inaga aqbal, waa tii koowaad. Hadhow xoqono mar baan tanaasulay. Dalkaa Cabdiraxmaan ku yeelisi inuu ambasador imaado. Dadkii rajada u dhisana wallaahi waxay dadku moodaan inaan ahay dadkan dalka guba, laakiin caaqil weyn oo taliya markay xaalad badkaato marka lahaa buurta laga soo dego wixii Garxajis cayeeriyanay cadaqaate nabadayadii buurtu fasaxay damdam, laakiin caaqil baanay baasha markay serious ka gaadho waxba igu soo maaxa. Marka taladaa dadka number one uu ku qancay baan ahaa ee Cabdiraxmaan qanciyey in tiim dagaal baa iyagu jiro, dagaal doonayay. Aniguna dee nin reegi doonaan, hantiba magaalada iga taalo. Markay dagaal noqoto may xataa buurta Gacalnimax markay taan dagaalamaynaa, waxaan jiray gabadhi waaweyn bay soo iibinaynaa, waaraadaa soo socda, Boosaasi ka soo degayaan, isku dekada ha u dhawaanina, reeboodka ha u dhawaanina, madaxtooyada ha u dhawaanina. Intaana Isaaq baan u balxoftaynayna, halkan aanu ka sugaynaa wixii keenaa. Laakiin baa dee dagaal sokeeye la gala maxaa ma samaynaysa? Siyaasadda balxofta dagaal sokeeye ma laha. Marka Cabdiraxmaan baan marka qoladaasina gaari jina intay soo kaxeeyeen ayay dayaameen. Commissionka markay marayaan ayay dhaheen dad dhintay baa codeeyey, kuwana bridgekay dhaafi waayey. Radio dayaasan baan Misr iyo Alxoox ma isla kaashanaa? Labadeena kaadh ma isla kaashanaa? Misr iyo Alxoox ma isla kaashanaa? Labadeena kaadh ma isla kaashanaa? Riwaayad lagu dhigay Dulcad iyo Bilyare ayaanu qaad on xasuusto.